Wafdidii uu hogaaminayay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafuuq ay ku wehelinayeen maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, taliyaha qaybta gobolka Togdheer Maxamed Faarax ayaa waxay gaadheen deegaano ku tiirsan gobolka Togdheer sida Qoryaale, Warcibraan iyo deegaano kale, halkaasay wafdida ku qaabilayeen deegaanadaasi kala duwan bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasi oo xaalad abaareed beryihii u dambeysay kasoo yeedhaysay. Wafdida uu hogaaminayay badhasaabka gobolka Togdheer kuna wehelinayay maayir ku-xigeenka iyo weliba taliyaha qaybta, usuduwayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa bulshadaasi waxay u sheegeen xaaladaha kala duwan ee deegaanka ka taagan deegaanadaasi ay mareen.
Ma jirto mar hadduu qofku werwarayo oo uu amniga ka werwarayo, wax allaaliya wax uu qaban karaa ma jiro.
Laakiin iminka waxaanu arkaynaa xildhibaanada dada yar iyo barasaabku in yar iyagoo joogay inay dhowr jeer nagu soo noqnoqdeen. Way isiraahdeen dadka xilku idinka saaran yahay, bal soo eega. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Haddii maanta la qabyo tiro, ciidamada la keenaana waxbay ku xidhi lahaayeen, magaaladuna waxbay iskaga xidhi lahayd, gudihiisa khamriga la dhigayana lama dhigeen.
Wax dhibaato ahoo haya abaartaa mooyaane wax dhibaatiyina ma jiraan.
Iyo ukurgal abaareed iyo wacyiga deegaanka, sidaa odaygu uu sheegayo, deegaamadan dee sanadkan iyo sanadkii ku xigay labadaba abaaruhu way istabahayeen.
Odhan jiray barasaab noo yimi, waabaanu maanta dee annaga ciid mubaarak.
Haddaanu reer Heelana aan u gudbinaynaa wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Togdheer. Ardaydu waxaa didiyey waxa weeyaan ay u soo noqon kari waayeen imtixaankii. Wax yar baanu iminka ka qaadnay. Waalidiintii waxay ku soo hili waayeen dee waddankiibaa biyolaan iyo.
Annagu magaaladan Shanshacadde haddaannu nahay, dadka jooga maanta 90% waxay ku cabtaa boodaha aragtaan.
Abaartan dee cid isaga warrami mayso, abaar ballaaran oo dee dhacday weeye. Bayodhaamiskuna dee muddo dheer waa soconayo, dee warkeeda de waa haysan iyadana.
Ruuf abaareed waynu isla ognahay xilligii dayreed iminkoo kale roobka Ilaahay inoo shubi jiray wuu yaryahay runtii.
Haddii si kale la waayo, 1005 wiiloo ardada ciidanka ayaga ka mida naloo qorana oo dee la yidhaahdo warbalinta ahaanu idiin loo baadidoon tagnana, taasi waxaan ku taakiidinayaa tii guddoomiye ku-xigeenka oo kale.
Mudana guddoomiye, xaaladda abaaraha ee deegaanku marba marka ka dambaysa way soo taraysaa. Sababta ugu weyn ee xaaladda abaaraha wakhtigan looga cabsida qabaana waxa weeye roobkii dayrta oo aan diin ama meelaha qaar aan kaba diin, meelaha qaarna ku yaraa. Degmada gudaheeda, degmada iyo saddex tuulo oo kale ayaa biyo ka haysta maanta oo ka biyeysan.
Haddii aanu beernahay, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Madaxdayadii oo noo timi baa tiin.
Qiimeyn aan ku samaynaynay xaaladda deegaanka, biyaha iyo abaarta.
Meelahana dee maba jirin biyana, waa sidaa aad wada tihiin iyo qaar aanu uba gelin, idinka waxbaba idiin galay. Run ahaantii Ilaahay laba iskuma darayo dadkanoo, raxmaddii oo inagu yaraatay iyo xoolihii oo waxyeello ku dhacdo, labadaa Ilaahay isugu ka darbanaya. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaanu baryo bini aadan adcuunaas jiib lakum bal Ilaahay baynu baryaynaa horta marka koowaad.
Waxaan jecelahay arrintaa maanta duruufo fara badan baa inagu xeeran. Xoolihii intoodii badnayd waa baxday, abaaraa la daba dhigay, iyadoo dee waqti adag ba iminka lafteeda lagu jiro, waxbarashada loo xusuustaa way adag tahay. Haddana duruufaha iyo xaaladaha adagay nagu gadaama waxaanu kaga gayoon karaynaa inaanu ubadka waxbarno.
Maanta waxaynu u maraynay ee 4tii habeennimo, guddoomiye, aad noo soo kicisay inaad xoogogaal u noqoto gobolka. Dadku wuxuu qabo toddoba degmaynu soo marnaan u malaynaya iyo dhowr tuulo, siddeed degmo.
Laakiin waxaan garanayaa dadka reer Qoryaale waxaas oo dhan inay ku qabsadeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Annaguna aan isku garab taagi doonno wixii roolka yaga ah, indhaindhaynta iyo dhegedhegayntaan wadnaba.
Annana insha Allaahu sanadku waa sanadkii dhallinyarte, waa la shaqayn doonaa.
Waxaan u soconnay oo waftidu ay ilaa shalaytoo socoto gobollada degmooyinka o dhan u marayay waxay ahayd inaannu xogagaal u ahaano xaaladda gobolka.
Safarkaa dheer ee aanu ka bilownay galbeedka ama koonfurta magaalada Burco ama degmada Burco ee aanu iminka ku khatimayno magaaladan beer ee beeraleyda ah.
Waxaanu ku soconnaa koox ahaan baanu ku soconnaa.
Way noo noqon weyday beeriyadoo mudan baahi badanee ka muuqato inaanu laamiga marno Burco ku noqonno, annagoo daal kasta iyo dhib kastaba qabnaa. Waxay noola muuqatay inaanu degmadii Beer warbixin iyo baahideedana aan sii ogaano.
Anugu waxaanu socday xagga nabadgelyada iyo saldhigyada. Insha Allah qaar kalena waan soo qortay, qaar dhistay baa jira magaalooyin, qaar imika nus marayaa jira.
Sida mas-uuliyiintii igu horreysa ay sheegtay, safarkani wuxuu daaran yahay ukurgelidda xaaladda gobolka, degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinka. Waana safarkii sanadlaha ahaa ee maamulka gobolka ay ku mari jireen sanad walba. Waxaa weheliya intaa abaarta ku soo cusboonaatay iyo biyo-la-aanta runtii baaxadda leh ee ka jirta deegaanada kala duwan ee gobolka. Xalay waxaanu soo baxnay, shalay waxaanu soo baxnay habeen hore 4tii. Safarkaasina wuu socon doonaa haddii Ilaha idmo ilaa 2 casho oo dambe. Waxaanu soo marnay deegaanada kala duwan ee gobolka ka kooban yahay, qeybta hawdka iyo balliweynta. Waxaanu ku soo aragnay baahi isku mid ah oo biyo la-aantu kow ka tahay. Dhanka amniga, amnigu aada iyo aad buu runtii u fiican yahay. Waxaan rajaynayaa wafdidan ballaadhan ee aanu ku marayno socdaalka deegaanka gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan, waxaanu wadnaa hay-adihii gobolka ka shaqaynaya oo dhan.
Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtar Silaanyo, wararka telefishinka caalamiga ee Iftiin TV, gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.